بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Darsigana waa darsigii 17aad, kana mida min kitaab sifati salaati الnabiy lisheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxay noo soo dembeysay xalay xadiidkii aan kaga hadlaynay sunnada maqribka ama cishaha aan kaga hadlaynay salaadda cishada ah, xadiidkii Mucaadi ibnu Jabal ee dheeraa ee nabiga sal alla alay wasalam intii loo soo dacwooday salaadda intuu gaabiyey, intuu dheereeyey loo soo dacwooday ee wiilkii yaraa uu ka furtay. Kadibna la yidhi: "Mucaadow, adima fidnawadaa tahay? Maxaa yeelay dadka haddaad tujiso salaadda cisha, salaadda gaabi oo washamsi waduxaaha iyo suuradahaas ku akhri. Maxay tahay arrinta waxaa gadaashaada ku tukanhayo oo cillada ay tahay qof weyn iyo qof daciifa oo xanuunsan iyo nin dan u saaxiib ah oo meel u degsanhayo?" Lambarka lixaad waa salaatu lleyl. Salaadihii faralka ah wixii la akhrin lahaa baan ka soo baxnay. Salaada habeenkii, qiyaamuleylka, qur-aankii lagu akhrin lahaa ama nabiga sal alay slam uu ku akhrin jiray ayuu halkan kaga hadlaya. Salaatu lleyli. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi rubamaa waxaa la arkaa jahara inuu kor u qaado bilqiraa'ati akhrinta fiihaa ay fii salaati lleyl. Salaatuleylka waxaa la arkaa inuu suubanaha kor u qaado oo kor ugu akhriyo. Wa rubamaa waxaa la arkaa asara inuu siraysto oo hoos uu dhigo. Inuu kor u qaadana waa la arkaa, inuu hoos u dhigana waa la arkaa. Labadaba suubanaha sal lay slam ay ka sugantay. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i bisanadin saxiix. Yuqasiru wuu gaabin jiray alqiraa'ata, akhrinta ayuu gaabin jiray, fiihaa ay fii salaati lleyli, salaatuleylka akhrinta ayuu gaabin jiray, taaratan marmar, wa yutiiluhaa qiraa'adana wuu dheerayn jiray axyaanan marmarna. Taara iyo axyaanan waa isku mid macnow. Taaratan waa marmar, axyaananna waa marmar, labadaba waa isku macno. Daarta marka taaratan waxaa laga wadaa waa marmar buu samayn jiray, axyaanan marmar buu samayn jiray, labadaba isku macnay qaataan. Wa yutiiluhaa wuu dheerayn jiray subanaha sala allahu calayh wasalam axyaanan, marmarna wuu dheerayn jiray, marmarna wuu gaabin jiray. Wa yubaaliqu wuu ku xeel dheeraan jiray fii itaalatihaa, dheeraynta salaatuleylku aad iyo aad ugu xeel dheeraan jiray, aad buu u dheerayn jiray axyaanan marmar ukhraa oo kaleeto. Marmar kale waxaa la arkaa mar wuu gaabin jiray, marna wuu dheerayn jiray, marna dheerarkaas buu aad uga sii dheerayn jiray oo qiraa'o uu badin jiray xataa qaala intuu ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud saxaabiga, ilaa uu ka yidhaahdo: "Sallaytu waan ku daba tukaday maca anabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi, nabigeenna ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, leylata habeen baan ku daba tukaday," uu yidhi. "Sallaytu nabiya sala allahu calayhi wasalam leylatan, habeen baan ku daba tukaday," uu yidhi suubanaha sal alla alay wasalam. Falam yazal kama suulin qaa'iman ama kama tegin qaa'iman inuu taagan yahay xataa hamamtu ilaa aan ka damcay biamrin arrin oo suu'in xun, arrin xun ilaa aan ka tamaniyey oo arrin xun aan ka doonay. Intaabuu nabiga taagnaa oon aniga daba taagnaa buy. Arrinta xun maxay tahay? Isagaa sheegi doona. Qiila waxaa loo yidhi: "Wamaa hamamta, Cabdullaahi ow, maxaad hamisay? Arrinta xun eed sheegi eed hamisay maxay tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Hamamtu waxaan doonay oon hamiyey an aqcuda inaaban iska fadhiisto." Nabigu wuu taagan yahe, inaaban iska fadhiistaan damcay su qiraa'ada nabigu u dheereeyey sababteeda, oo wa adara aaban iskaga tago, wa adara aaban iskaga tago annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga aaban iskaga tago.
Qiraa'adu nabiga waday iyo salaadiiba intaan ka goosto inaan ka baxo oon iska fadhiistaan damcay. Wa huwa yusallii, nabiga oo tukanhaya. Wa adara nabiy sal alla alay slam wa huwa yusallii, asagoo tukanhayo inaan iskaga tago. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari oo Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayh wasalam salaatuleylka wuxuu ahaa mar wuu gaabin jiray oo suurado gaaban buu ku tukan jiray, marna wuu dheerayn jiray, marna aad buu usii dheerayn jiray, ilaa uu leeyahay saxaabigii waan ku daba tukaday nabiga sal alla alay slam, markuu qiraa'adii dheereeyey ayaan damcay weli inaan iskaga furto oon salaadaba ka baxo. Wuu daalay saxaabigu. Nabigeena sal ly slam qur-aanka waa usii macaanaanaya, uu sii akrinaya ilaa aan ka fariisto. Xadiidka marka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Hamamtu an aqcuda, meeshaasay qolyo luqawiyiina ku dhageen oo waxay dhaheen lafdigan qucuudka in la isticmaalo ma ficnayn. Waxay dhaheen waxaa habboonayd hamamtu an ajlisa inuu dhaho, hamamtu an ajlisa ilaa aan ka fariisto. Oo waxay leeyihiin qofka markuu taagan yahay fadhiga uu fadhiisanaya waxaa laga cabiraa juluus, marka uu jiifo ee uu soo fadhiistaa qucuud la lahaa. Saa daraaddeed waxay dhaheen meeshan in an aqcudada an ajlisaa ku habboonayd. Qolina waxay dhaheen saad moodeen ma aha, labada waa ku bannaan tahay, an aqcudana waa la dhihi karaa, an ajlisana waa la dhihi karaa. Wa qaala wuxuu yidhi Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu, saaxibu siri rasuuli llahi sal lay slam. Xudayfa ibnu Yamaan nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Xudayfa, dadka waxay wareysan jireen nabiga khayrka, anigana waxaan wareysan jiray sharta, si aan ooga digtoonaado shar ku dhicitaankeeda. Walidaalika Xudayfa axaadiid badan oo waxaa jirta uu ogaa oo fitan ah. Cumarna wuxuu dhihi jiray, Xudayfow, munaafiqiinta nabiga uu kuu sheegay oo adi hoos lagaaga sheegay anima ku jira? Rag badan buu ogaa, hebel waa munaafiq, waa munaafiq, waa nabiga u sheegay, dad kalena ma oga, saaxibu siri rasuulillahi baa la. Cumar markaasuu mar walba ku laaban jiro, Xudayfow, dadka nabiga uu tiriyey munaafiqiintii anima ku jira? Ninka saa munaafiqnimo uga baqi waayo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Nabigana sal ly slam wuxuu leeyahay Cumar ma maro fajan, waddo ma qaado, waddaduu maro shaydaan ma soo mari karo, waddadu Cumar maro shaydaan ma soo dabamari karo, u dhawaasho iyo tashwiish iyo haba sheegi markood. Waddo Cumar bin Khadaab uu qaaday shaydaan ma soo mari karo. Ninkii saa la yidhi waa wuxuu ka baqahayaa munaafiqnimo. Annagana koofi weyn baan isku gelinay, islaamnimada maba naga suulayso, islaamnimada maba munaafiqnimo iyo waxaas ma iska baqay nafteena. Ninka ka baqahaya Cumarna waxaa weeye waa ninka ugu khayr badnaa ummaddan markii laga soo tago Abubakar. Ambiyada Ilaahay iyo Abubakar markii laga soo tago, intuu Ilaahay abuuray ninka ugu khayr badan wa si kale haddaan u dhigno, makhluuqu Ilaahay abuuray ambiyada iyo Abubakar markii laga soo tago waa ninka ugu khayr badan. Ninkii darajadaa fadhiyaha wuxuu ka baqayaa munaafiqnimo. Xudayfa marka wuxuu ahaa saaxibu siri rasuuli llahi sal slam la dhihi jiray, oo axaadiis badan buu hayay, munaafiqiin badan baa la tiriyuu magacooda yaqaana isaga uu garanaya. Sallaytu waan tukaday buu yidhi Xudayfat ibnu Yamaan radia allahu canhu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna maciisaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah, nabigoo tukan baan la tukaday habeen habeenaha ka mid ah. Faftataxa, nabiga wuu bilowday albaqarata, suuratu baqaruu bilaawday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yarkacu wuxuu ku rukuuci doonaa cinda almi'ati, 100 aayad markuu gaaro, 100 aayadood markuu nabiga gaaro baqara ayuu rukuuci doonaa baan is idhi buu nafteyda. Uma madaa, nabiga wuu socday haddana 100kii buu u dhaafay. Uma madaa, nabiga wuu sii socdo, 100kii aayadoodba suuratulbaqara uu ka gudbay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yusallii wuu ku maarata waxaa weeye yusallii wuu ku tukan rabaa suuradda biha ayada fi ragcatayni. Talow waxaa la arkaa nabiga labada ragcadoodba suuratu baqara u kala goyn rabaa, ma ujeedaa ayaa niyada ka idhi. Caawa wuxuu ku tukan rabaa suuratu baqara. Famadaa, haddana wuu socday kugu watay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, Yarkacu, wuu rukuuci doonaa, bihaa suurat lbaqara markuu dhammeeyo ayuu nabiga rukuuci doonaa. Ilaan boqolkii waa laysa soo dhaafay, niskii waa laysa soo dhaafay. Marka waxaa weye waxaan idhi insha Allah suuradda markuu dhammeeyo ayuu nabiga rukuuci doonaa. Uma iftataxa suuratu nisa buu bilaabay. Baqara dhammaatay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin markuu yidhi, waa hal ragcadoo, weli ma rukuucin. Suurat baqara wuxuu sii bilaabay suurat nisa, Alcimraan buu ka booday, nisa buu sii bilaabay. Faqara'ahaa, nisa oo dhan wuu akhriyey, nisa oo dhan wuu akhriyey. Nisaa keligeed maxay ka koobantay? Keligeed waxaa weye waa juz iyo xisib, soo juz iyo xisib. Waxaana laga soo tegey laba juz iyo bar baa lasoo dhaafay, waa hal ragca weli. Faftataxa suuratu nisa buu ku bilowdo, faqara'aha, ugu akhriyey. Uma iftataxa, dib uu soo laabtay haddana Aala Cimraan buu ku bilowday, waa halkii ragca weli. Faqara'ahaa, Aala Cimraan oo dhan wuu akhriyey, Aala Cimraan oo dhan buu akhriyey oo jiskeedii iyo maqrooyinkeedii buu wato ayuu wada akhriyey. Yaqra'u, nabiga wuu u akhrinhayay haddana qiraa'ada ma qira'a boobsiisayba? Maya. Yaqra'u, wuu u akhrinhayay, mutarasilan, si tartiib ah, si tartiib oo aayaddii lasoo maro cadaab ka hadlaysaba, Ilaahu cadaab iga badbaadi, Ilaahu ummaddayda cadaab ka badbaadi. Aayaddii janno ka hadlaysaba, Ilaahu janno geli, Ilaahu janno fi darajaat alculaa, Ilaahu ummaddayda ku irsaaq. Aayaddii soo maro naare Ilahay wuu ka magangelayaa, tuu soo maro janna Ilahay buu weydiisan. Ka warran marka idaa mara hadduu soo maro, wuu nabiga sal lay slam, si tartiiba buu u akhrinhayu yiri. Idaa mara hadduu soo maro biaayatin, aayadoo fiiha ayada tasbiixun, Ilaahay nasahnaantiisa ka hadlaysa, sabaxa, subxaana Allah wuu leeyahay. Aayad Ilaahay nasihi oo asmaadiisii sifaatkiisa wanaagsan hadduu soo maro, subxaana Allah buu dhihi. Wa idaa mara hadduu soo maro bisu'aalin, aayad su'aal hadduu soo maro oo janno ka hadlayso, sa'ala, Ilahay buu weydiisan. Wa idaa mara hadduu soo maro bitacawudin, aayad ka hadlayso ciqaab iyo cadaab ka hadlayso, tacawada, Ilaahay buu maangalahayaa oo Ilaahu naarta iga badbaadi buu leeyahay, iyo shayaadiintii shartoo dhan. Uma rakaca, nabiga wuu rukuucay. Alxadiid, xadiidka wuu dheeraa, rawaahu Muslim wannasaa'i baa soo saaray. Xadiidkan wuxuu kaga hadlayaa Xudayfat ibnu Yamaan, kii Cabdullahi ibn Mascuud yuu maartay uu la mid yahay. Wuxuu leeyahy nabigeena sal lay slam baa habeen habeenaha ka mid oo tukan baan ku daba xidhay, suuratu Baqaruu bilaabay. Waxaan is iri buuri insha Allah nabigeena sal lay slam wuxuu ku tukan rabaa 100-ka aayada u horrey suurat Albaqara. Wuu watay buuri, wuu sii watay. Insha Allah waxaana idhi buu yidhi suuraddu laba ragcood u kala goyn rabaa. Wuu dhammeeyey buu yidhi, kadib markaasuu sii bilaabay suuratu Nisaa. Hadda markay haddii shaalla shaalla way dhamaatay, hadda waa un is adkee iska daba waxa weeye taagno wey, ilaan maladii uu malaynaya way dhamaatay, maladii way istaagtay. Suuratu Nisa hadday bilaabatay maladii way dhamaatay. Suuratu Nisa buu bilaabay nabiga sal ly slam ilaa uu ka dhammeeyey haddana. Kadib uu haddana Aali Cimraan ku noqday ilaa uu iyadana ka dhammeeyey, kadib uu rukuucay. Waa hal ragco, hal ragco. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jiro. Waxaa ku jiro kow, qofka markuu salaatuleyl tukanayo aayad hadduu soo maro janno ka hadlayso inuu Ilahay weydiisto jannada. Aayaad naar ka hadlayso hadduu soo maro ama shar iyo xumo ka hadlayso hadduu soo maro, Ilahay inuu ka maangalo. Waxaa kaloo ku jiro Qur-aanka tartiibka inaan la fiirinayninoo haddaad salaada tuleyl iska tukanayso meeshaad maagta aad ka qabsan. Maalan suuratu Baqaraad waday, aayaad baa kugu istaagay, waad wadi weyday, hor u bod, Allahu akbarta taqaana ku bod, meeshaa kasii wado, ama kugu adkaado ama waxaa weeye suurad kale u bood. Tartiibka inaan la ilaalinaynin markaad salaada tukanayso aysan laazim ahayn in la kala horumarin karo aayado horreeye aayaadka laga hormarin karo, lean suuratu Nisa waxaa kaga badan inuu bilaabay Alcimraan, wuu ka booday, suuratu Nisa uu bilaabay. Marka tartiib inaan la ilaalinayn waa laga fahmaya. Walidaalika fuqahada Shaaficiyada qaybo kamid waxay soo arooriyaan qofku markuu imaamka salaada tujinayo waxay leeyihiin ragcadda u horeyso hadduu aayad kore akhriyo, ragcadda labaad waa inuu aayad hoose akhriyo. Maalan suuratu Baqaraad aayad ka akhrisay, suuradda aayad Baqaraad ka akhrisay, mar labaad suura Baqara akhirkeedaad ka akhrisay, mar labaad suura Baqara bilowgeeda un boodi kartid bay dheheen. Ma haboono. Waxaa habboon Qur-aanka in la hoobiyo oo Baqara haddaad akhriso Aali Cimraan aad akhriso iyo wixii ka hooseeya. Ee intaad marka hore nacadaynaha akhrisatad inaad Baqara u boodo, waxay dheheen ma haboono. Taa marka waxaa weeye kana ka hor imaanay.
Si raajix waxaa weye inaan la fiirinayn. Imaamka isagoo ragcadda hore qul huwalla kugu tujiyey ayuu Baqara ragcadda dambe kugu tujin karaa, waa bannaan tahay. Taana iyadana meesha waa laga fahmaya. Marka xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan, Imaamu Muslim iyo Nasaa'i baan soo saaray. Wa qara, nabiga wuxuu akhriyay leylatan habeen, wa huwa wajicun, asagoo xanuunsan, asabca tiwaal, toddobada dhaadheer. Toddobada dhaadheereed buu nabiga sal ly slam akhriyay. Toddobada dhaadheereed kuwa way lixda libaaxii maxaa ku dari? Ya lixda libaaxii maxaa kaloo raaci? Ya Tawba iyo Anfaal. Lixda libaax kuwa way oo Acraaf waxay ka korayso maxaa lahaa? Lixda libaax ee Soomaalida tirahda, lixda libaax tirahda. Calaa kulli xaal waa lixdaas ku darray. Marka waxaa waaye Tawba ku dar, Anfaal marka way yarta, iyada waa laga boodi, Tawba raacaysa. Marka sabca diwaal kuwaasa laga wadaa. Sabca diwaal waa Baqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf. Waa lixdan u naqaana lixda libaax. Ku dar marka Tawbo, ayadan aan ka liidanin, waa sabca tiwaal. Suurata Anfaal marka iyada way gaabantay, suurata Anfaal way gaabantay. Marka wuxuu yidhi qara, nabiga wuxuu akhriyay leylatan habeen, wa huwa wajcun, haddana wuu xanuunsan yahay, wa huwa wajic, asagoo xanuunsan ayaa salaatuleyl wuxuu ku tukaday toddobadii dhadheereed. Ka warran marka waxaa weeye dembigiisa kii hore iyo kii dambena waa la dhaafay. Annagana Allahu mustacaan, WhatsApp iyo Facebook iyo Instagram iyo howla anaan ku mashquulsan, keenna Qur-aanka xifdisanna kuma tukanhayo. Ilahay inuu u naxariista mooyin. Ka ugu roon baa ragcatay alfajri ilaalina, ka ugu roon ooba sanadkan lama jarto oo la hebel oo ahlu khayr aan leenahay ayaa safka hore iyo ama jamaacada safka hore baa jamaacada iyo ragcatay alfajri ilaashada, waa midkeenna ugu roon inuu Ilaah u naxariista mooye. Midka ugu khatarsan baa 7 beri Qur-aanka dhuu khatimi. Salafkana maxay ahaayeen? Waxaa la arkaa hal habeen inuu Qur-aanka khatimo. Imaamu Shaafici fi Ramadaan kaana yakhtum fi kulli leylati maratayn bay dhahay. Habeen kasta laba jeer buu khatimaya. Ka warran, habeen kasta laba jeer buu khatimi. Ramadaanka marka meeqa habeen wa? 30 soo maaha? Min laba ku dhufay waa 60. 60 jeer buu Ramadaanka khatimi halkii habeen. Marka waa salafki saasay ahayn. Laakiin annaga waxaa weeye, Allahu mustacaan, waxaa weeye howlo kale aan ku mashquulsannahay. Maalintii nala qaado un baanan nacash kale nala saaro, hebel baa geeriyooda, Ilaah u naxariista, waana dhacaadi ayna noqoto. Maca dalika mowt lfajaha wuu batay. Daraad galabtii ee nin arrimo ay noo dhexeeyeen baan telefoonkiisa iska wacay. Telefoonkii haddaan wacaa, nin baa iga qabtay. Asalaamu calaykum hebelow markaan idhi, ayuu yidhi Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ma maqlin, balaayo ma qabin. Ninka habeenkii baa lagu soo booday. Warxaan ma igu ciyaaraysaa? Mayuu dhahay, sabtida hor u geeriyooday ninkaas, Ilaah u naxariisto. Marka mowt alfajaa saas iskaga batay. Qofkii hadda fiyoowaada waxba ka warhayn ayaa waxaa weeye malku mowtku imaanaya, waqti lagu qorayn ma dhaafaysa. Marka Ilaahay aan ku cararno. Waqtigu saas camal ay fatanka ay badato, mowtulfajaha uu bato, meel in loo soo jiro rumayn. Maxaa waan geeriyoonayna, daqiiqada aanaan geeriyoono, meel in loo soo jiro rumayn. Marka waxaa weeye diinta aanaan ku cararno oon kitaabka Ilahay badan. Nabiga sal ly slam isagoo xanuunsan ayaa wuxuu akhrinhayaa suurad, toddoba suuradood oo dhaadheer ayuu ku tukanayaa habeenkii. Waxayna ku imaatay habeenkii subax markuu waaga barya, waxay arkeen Rasuulka Ilaahay oo aad oo u qandhaysan oo jirkiisa ka muuqato. Nabigana xanuunka xanuunkiisa xanuunkeenna waa ka duuna, waan u tegi doonaa. Nabigeenna waxaa uu qandhan jiray qandhada sad afar ninoo annaga inagu dhacayso oo laisku daray baa halma qaban jirta. Kaana yuuqac yanaha wakciga xanuunka nabiga ku dhacaya xanuunka biniaadanka la qabanayo wuu ka darna, aad baa loo sii kulaynaya. Maca dalika isagoo saas buu haddana salaatuleyl tukanaya oo toddoba suuradoo dheer haddana ku tukan ilaa ay lugihiisa dildilaacaan. Xadiidka marka nabigoo aad u yar qalbigiisa maaratay wejigiisa xanuun ka muuqday arkeen. Waxay dhaheen Rasuulka Ilaahayow, ina athara alwajaca calayka labayinun. Rasuulka Ilahayow, wejigaada xanuun baa ka muuqday dheheen subaxdii saxaabada, xanuun baa ka muuqday. Markaas wuxuu yidhi amaa inii aniga Calaa maa tarawna bixamdi illaahi, waxaad arkaysaanoo xanuun ah. Qad qara'tu albaarixata, xalay waxaan akhriyey asabca tiwaal, toddobada dhaadheer, asabca tiwaal, toddobada dhaadheer baan ku tukaday. Waa xanuunkaad iiga jeedaan, toddobada dhaadheer baan xalay aan ku tukaday anagoo xanuunsan. Xadiidkan waxaa soo saaray imaam Abu Yacla, Alxaakim, Ibnu Khuzayma, wuuna saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Imaam Albanina kitaabkiisana wuxuu u soo saaray sixa, inuu saxiix yahay, laakiin silsila axaadiis daciifa ayuu kaga daba tego oo wuxuu yidhi xadiidkan waa daciif, waxaanan ka rajaynayaa buu yidhi dadka haysta kitaabka Sifatu Salaati Annabiy in laga xadfo xadiidkan, waa daciif, daciif weeye, ha laiska xadfo xadiidkan buu. Wuu ijtihaaday, ijtihaadkiisa la khaldamay. Xadiidkan laba dariiq buu ku yimid. Dariiq waa dariiqa ninka loo yidhahdo Mu'amil ibnu Ismaaciil, oo raggan hadda aan sheegnoo dhan, Abu Yacla, Xaakim, Ibnu Khuzayma, ayagoo dhan ay ku soo saareen. Mu'amil ibnu Ismaaciilna waa nin hiqa ahaa, laakinahu yukhti, wuu gafi jiray. Ninka hadduu gafitaankiisa faraha batana xadiidkiisa waxaa la yidhahdaa waa daciif, bal munkar baa la gaarsiiyaa. Xadiidka munkarkaa sidiisa waa afar dhinac buu ka imaadaa. Haddaad maqasho xadiidkan waa munkar, afar dhinac buu ka imaada midood. Kow, xadiidka inuu ninka nin qaflo badan yahay, hilmaan badan, nin xadiidka iska hilmaamo, xadiidkiisa munkar baa la dhihi, oo qafladiisa aad ay u badanta. Waxaa kale mukhaalafatu daciifi lihiqa, nin daciif eh waa wuxuu khilaafay nin jabal eh oo hiqe eh, nin run badan oo la yaqaano oo aan been sheegaynin ayaa nin iska allow sahal u khilaafay, xadiidkiisa munkar buu noqon. Midka dariiqa saddexaad waxaa waye riwaayat alfaasiq, qofka faasiqa riwaayadiisa munkar bay noqon ayadan. Dariiqa afaraad waa hadduu la gooni noqdo faaxishulkhalad, nin gaf fara badan, gafkiisu aad u fara badan yahay, qaladkiisuu badan yahay, hadduu la gooni noqdo. Afartaasay munkar ka imaataa. Saa daraaddeed xadiidkan waxay dhaheen ninkan maadaama yukhdi'u kaiiran Mu'amil ibnu Ismaaciil, xadiidkan waa munkar bay dhaheen qolyo. Laakiin bixamdi illah xadiidkan waa la mutaabiceeyey. Culimmada mucaasiriinta wadaad ka midaana baraarujiyey. Sheikhulalbani soo noqoshadiisana ijtihaad bay ahayd, hadduu ogaan lahaa dariiqan kale muu ka soo noqdayn. Ibnu Sacad ayaa wuxuu ku soo saaray dariiqatu Abi Usaama, Xamaad ibnu Usaama oo min rijaali saxiixayn, oo mutaabaceeyey ninkii la Mu'amil, ninkii waa daciif lahaa ayuu mutaabaceeyey, oo waxay ka wada warinahayaan ninka loo yaqaano Sulaymaan ibnu Muqiira labadoodaba. Marka xadiidka waa saxiix. Mu'amil haddii lagu daciifiyey mutaabic buu helay, saa daraaddeed xadiidka waa saxiix. Sheekh Albani dacfigu ku sheego uu ka soo noqday waa ijtihaad, wuuna ka khaldamay. Wa kaana wuxuu waa subanaa sal ly slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriyo fii kulli ragcatin, ragcad kasta wuxuu ku akhrin jiray bisuuratin, suurad buu ku akhrin jiray, minhaa oo min asabci diwaali, ragcad kastaba wuxuu ku akhrin jiray toddobada suuree dhaadheer mid ka mid ah. Toddobada dhaadheer haddaan soo sheegnay, waxaa laga yaabaa halkii ragcad inuu Baqara ku akhriyo, halkii ragcad inuu Aal Cimraan ku akhriyo, halkii ragcad inuu ku akhriyo Suuratu Nisa, halkii ragcad Suuratu Maa'ida, halkii ragcad. Wa kaana wuxuu suubanaa sal alla alay slam axyaanan marmar yaqra'u mid ku akhriya fii kulli ragcatin, ragcad kasto, bisuuratin, suurad buu ku akhri jiray oo minhaa ay min asabci tiwaali, toddobada dhaadheer ah. Wamaa culima annahu, wamaa culima lama ogaanin buu yidhi, annahu suubanaha sal alla alay slam qara'a inuu akhriyey alqur'aana, qur'aanka, kullahu dhammaantii, nabigoo hal habeen qur-aankao dhan ku akhriyey lama sheegin buu yidhi. Fii leylatin, habeen, qatun, weligii nabiga intuu Suuratu Baqara ka bilaabay ama Faatixa ka bilaabo birabinaaskii hal habeen ma soo aroorin buu. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Imaam Muslim iyo Abu Daawuud. Bal inahu suubanaha sal alla alay slam inuu qur-aanka hal habeen ku akhriyay iska badaaye, annahu suubanaha lam yardi, kama raalli noqonin, daalika, hal habeen qur-aanka in lagu akhriyo raalli ogamuu noqonin, licabdillaahi ibni Camr ibni Caas, saxaabigaa la yidhahdo Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas, qur-aanka inuu hal habeen ku akhriyo nabiga waa u diiday. Xiina gooroo qaala lahu uu yidhi: iqra, akhri Cabdulaahiyow, alqur'aana, qur-aanka akhri, fii kulli shahrin, qur-aanka bishii khatim, yanaa yowmiyi juskaada la kaco, xisibkaada marka waxaa weye juskaada la kaco akhri, yowmiyi juskaada akhri, bishii marka khatim qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, innii aniga ajidu, waan helahayaa, quwatan, awood baan helayaa baan. Nin dhalinyaro buu ahaa. Wuxuu Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, Qur-aanka akhrintiisa intaa waan ka badin karaa, ani awood baan leeyahay, awood baan leeyahaye, hal jus habeen dhan ma akhrin karo, halkii habeen 7 jus inaan akhriyaan rabaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, innii aniga ajidu waxaan helayaa quwatan, awood baan heli ee Qur-aanka intaa akhrintiisa waan ka badin karaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, faqra akhri fii 20 leylatan, haddaba Qur-aanka 20 habeen ku khatim, 20 habeen ku khatim oo 20 habeen ku akhri wa. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, innii aniga ajidu waxaan helayaa quwatan, awood, 20 habeen mee rasuulka Ilaahayow, 3 habeen 4 habeen baan inaan ku khatimo rabaa, awood baan helayaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi sal alay slam, iqra akhri fii 7, 7 habeen Qur-aanka ku dhammee, 7 maalmood ama 7 habeen Qur-aanka ku dhammee akhrintiisa. Walaa tazid, ha ka ziyaadinin, walaa tazid calaa dalika, arrintaas ha ka ziyaadinin. Arrintii haddana wuxuu yidhi awood baan heli karaa, wuu ka soo noqon doonaa. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Uma rakhasa, wuu u ogolaaday suubanaha sal ly slam, lahu licabdillaahi wuxuu u ogolaaday an yaqra'ahu inuu akhriyo fii 5, 5 habeen inuu ku akhriyo haddana loo ogolaaday. Markuu ku noqdo wuxuu yidhi rasuulku Ilaahi waan awoodaa Qur-aankan in akhriyo, ii kordhi, 7 habeen waan ka badin karaa. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Tirmidi. Uma rakhasa, mar labaad haddana kusii noqdo wuxuu yidhi, uma rakhasa, haddana waxaa loo ogolaaday lahu asaga an yaqra'u inuu akhriyo fii 3, 3 habeen, 3 habeen inuu Qur-aanka ku dhammeeyo ayaa loo ogolaaday. Wanahaahu wuu ka reebay suubanaha sal lay slam an yaqra'ahu inuu akhriyo fii aqal, wax ka yar min daalika, wax ka yar 3 habeen waa loo diiday marka, mamnuuc baa layidhi. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Daarimi wa Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi bisanadin saxiix. Wa callala daalika, wuu ku cileeyey suubanaha sal lay slam fii qowlihi, hadalkiisii lahu asaga uu yidhi, man qara'a ninkii akhriya Cabdulaahi ow alqur'aana, Qur-aanka ninkii akhriyo fii aqala min 3, 3 habeen ama 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka qofkii ku akhriyo, lam yafqahu, Qur-aanka muu ku tadabburin, muusan fahmin. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed. Wa fii lafdin, riwaayad kale, laa yafqahu ma fahmahayo man qara'a ninkii akhriyo alqur'aana Qur-aanka fii aqali min 3, 3 maalmood wax ka yar qofkii ku akhriyo. Uma fii qowlihi lahu, markaasaa wuxuu u yidhi Cabdulaahi ow, fa ina likulli caabidin, qof kastoo Ilaahay caabudo, shiratun, wuxuu leeyahay firfircooni. Qof kasta oo waxbarasho ama ku jiro ama Ilaahay caabudayo salaatuleyl u taagan, nashaad buu leeyahay. Markuu bilaabayo hore nashaad buu leeyahay. Shirada waa waxaa weeye nashaad, waa firfircooni buu leeyahay. Walikulli shiratin, firfircooni kastana fatratun, daalid baa ka dambayso. Boodbood iyo firfircooni or orod, daal baa ka dambayn doona. Marka waxaa weeye ninka ragge waa ninka markuu daalo aan sunno kasoo dhacayn, way noo imaan doontaa. Fa imaa ilaa sunnatin, markaad daasho xaggeed aadi marka, fa imaa ilaa sunnatin, inaad sunno xaggeeda u daasho, wa imaa ilaa bidcatin, inaad bidca xaggeeda u daasho, waxaan diin asal ku lahayn xaggeeda inaad u daasho, iyo wax diinta asal kuleh xaggeeda inaad u daasho. Faman kaanat qofkay u ahaatay, faman kaanat qofkay u ahaatay ilaa sunnatin, sunno qofkay u ahaatay oo xagga sunnada u daalo, faqad ihtadaa, qofkaas wuu hanuunay, qofkaas wuu hanuunay, hanuun buu Ilaahay siiyey qofkii sunnada xaggeeda u daalo. Waman kaanat ninkay u ahaata fatratahu daalitaankiisa ilaa gayri daalika, ilaa gayri sunnati, sunnada waxaan ka ahayn xaggeeda qofkii u daalana, faqad halaka, qofkaa wuu halaagsamay. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed wa Ibnu Xibbaan bisanadin saxiix. Axaadiidan dhan waa isku macno aan soo sheegnay. Waxay ka hadlaysaa nabigeena sala allahu calayh wasalam lagama soo guurinin Qur-aanka inuu ku akhriyo hal habeen oo qura, hal habeen keliya inuu Qur-aanka ku kaamilay lagama soo guurinin. Bal arrintaa wuu diiday. Yuu u diiday? Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas, saxaabigaa la yidhaahdo, ayaa wuxuu ahaa nin qaari oo Qur-aanka aad u akhriyo oo Qur-aan akhris badan. Markaas wuxuu yidhi habeenkii inuu khatimo Qur-aanka damca habeen kasto.
Markaasaa nabiga wuxuu u yidhi, Cabdulaahiyow, Qur-aanka bishii mar khatim. Ninka hal habeen rabay inuu ku khatima waxaa la yidhi bil khatim. Markaasaa wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay, waan awoodaa, awood baa Ilaahay i siiyey, dhallinyaraan ahay, awood baan helayaa bu dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi, Cabdulaahiyow, Qur-aanka ku khatin 20 habeen, 20 habeen Qur-aanka ku dhammee ama 20 maalmood. Wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahi ow, intaa waan ka sii awoodaa. Haddana waa loo soo degay, waxaa la Cabdullaahi oo 7 habeen Qur-aanka ku dhammee, hana ka ziyaadinin. Mar labaad ba haddana soo noqday, Ilaah waan awoodaa. Waxaa loo ogolaaday 5 maalmood ama 5 habeen Qur-aankan u khatimo. Rasuulku Ilahi haddana waan awoodaa. Dib uu soo laabtay. Markaasaa waxaa la yidhi, 3 maalin Qur-aanka ku khatin ama 3 habeen, arrintaas iyadana ha ku ziyaadinin. Wixii intaa ka dambeeyana qofkii ku khatimo Qur-aanka muusan fahmin, ma fahmaayo qofkii Qur-aanka 3 maalmood wixii ka yar ku khatimo. Ee waxaad ogaataa baa li Cabdulaahi ow, qof kasta oo cibaadada bilaabahaya ama markaas wuxuu bilaabahay wuxuu u leeyahay firfircooni. Firfircooni kastana waxaa ka dambayn doona kala go' iyo daal. Markii aad daasho, haddaad xagga sunnada aadood meel sunnaha xaggeeda aad u daasho, ninkaasayta wuu hanuunay, khayr buu Ilaahay la doonay. Qofkii bidca xaggeeda u daalana qofkaas wuu halaagsamay. Wuxuu meeshan leeyahay, haddii Qur-aanka aad 20 beri ku khatimi jirtay ama 7 beri aad ku khatimi jirtay, waa daashay. 7 beri meeshaad ku khatimi jirtayba nin odayaad noqotay, Qur-aanka akhrintiisaa ku dhibee, fadhiga badan baad awoodda weydee, 20 beri baad ku khatimtaa. Mee waa kasii dibdhacdee, bil baad ku khatimtaa. Maxaad noqotay marka? Sunno wanaagsan xaggeed baad u daashay. Laakiin haddaad Qur-aanka mar hore ku khatimi jirtay maalin ama habeen niski, aad soo daasho oo meel aan sunnada ahayn xaggeeda u khatinto, 10 beri iyo wixii ka baasha aad maala aad maashaad u khatinto, ama ahee sidii lagaa rabay Qur-aanka waa hore aad u akhrin jirtay fatradii aad samayn weydo, qofka isaga marka waxaa weeye halis wey. Waxaa laga hadlayna waxaa weeye qofka meesha xun u khatimaya ama bidcada aadayo, Qur-aankii o dhan buuba ka tegi. Suu xamaaso u lahaa ee 3 beri ugu khatimahay, 2 beri ugu khatimahay, maalin dambe kitaabba isma haygan, 2 bilood 3 biloodba kitaabba kala furahay. Qofka xagguu u daal? Meel xun buu aaday, Qur-aankiibuu ka tegey, hajru Qur-aan buu u maarta aaday. Qofka isaga marka wuu halaagsamay. Soo ma arkaysa nin ahlu khayr oo cibaado oo dadka suu diinta ugu yeeray, daaci u yahay, ba maalin dambe waa ka dhex baxay. Xaggee tay dheer buuba xidhayoo waaba ninkoo siyaasi. War shalay baa masaajidka qaybta hore ka khudbaynaysa oo wadaadka hebel waa khudbad bixinaysay oo dadka khayrka u sheegi jirtee, maanta dimuqraadiyadii balaayada la orday iyo buuggan iyo dastuurkan muxuu ahaa? Diintii ah wuu la laabtay meel buu xaguu u daalay marka kaas? Allah ilaa man raxim Allah, meel xun buu u daalay. Maxaa yeelay meeshaa diintan u sheegitaankeedii iyo ku khabarkeedii iyo ku hadalkeedii inaad diin matasho waa manbaca ugu wanaagsan Ilahay adduunyada u keenay. Haddaad daba marto oo meel kale aad u daasho, waa halis, waa halis. Marka Qur-aanka markaad yar tahay oo dhallinyaro tahay, saad la socotaa, markuu qofka dhallinyaro yahay xadiidkii soo mara inuu tadbiiqiyu jecel yahay, aayaddu maqla macnaheeda inuu sil mariyu jecel yahay. Hadhowna marka say isku sii guri, isku sii guri, waxaa waye meel cidle buu istaagay. Bay-adana way ka qayb qaadataa. Waxaa laga yaabaa maalmihii kuu horreysay ood Nairobi iyo meelaha soo gelgelaysay, waxaa laga yaabaa meelo markaad gabdho qaawan iyo dad maaragtay naagaha iska dhayarta ee madowda madaxa diiran iyo meel aad aragto inaad acuudu billahi dhihi jirto ood madaxa fururin jirto. Haddana calaa inaa indhaha ku taagi gabdhaha dharka yar iyo kuwa isruxaya dariiqa ordahaya dharlaan inaad indhaha ku taagi baa laga yaabaa. Xaggee aadda marka? Siri way sii laaban moogta. Maalinta hore xaggee tadbiiqinaysa? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, aayaddaasaa maskaxdaada ku jirtayoo aayaddaasaa tadbiiqinaysa. Markaad wax xun artaba acuudu billahi adigo sii jeedsanaysa. Haddana tu maartay madow iska qaban baa arkay, tu Soomaaliya marada socon socoto, wixiise aad u arkay iska caadi, telefoonka, Facebookii, tu madax banaysato saasaan u lahayd, waa iska caadi. Marka iska caadi, halis wey, halis wey. Marka waxaa waaye sharada ama fatrada waxaa weeye qofka Qur-aanku akhrin jiray hadduu dibdib u dhaco oo 30 beri, 2 bilood, ilaa 2 bilood wixii ka dambiro, waxaa weeye qur-aanka hajar bay leeyihin culamada salafka. Salafka waxay ahaayeen ninka aad u daciifsan waa ninka 40 beri ku khatima qur-aanka, daciif agtooda. Annagana 40 beri alla sanadkiina la khatmiyey, sanadkiinaan qur-aan la khatmin, dib aan iskugu noqon, sanadkiinaan qur-aan la khatmin. Dad ahlu khayr oo fiican waa jiraan, 7 beri, 3 beri, 20 beri ku khatimaya qur-aanka. Laakiin waxaa weeye dhallinyarada aad baan isku dhiganay, aad baan isku dhiganay. Qur-aanka akhrintiisa aan badino, fatrada yaysan noo dhicin inaan meel xun aadno. Arkaysaa nin taraawiixdiisu noo tujinayo, u khayr, ahlu khayr u yahay, wanaagsan yahay, maalin dambe kiioo baal jeega ee ka taago, qadaadka xidhay, koofi xunoo qaabka saa loo leexiyey wato. War ninkii ah sarwaal xunoo in laga siibo mooye inuu iska siibi karin wato. Ilan fatrada laga hadlaya waa taas. Waa likulli caabidin waxaa waye shira. Shirada waxaa weeye waa cibaadada firfircooni wa. Sharo kastana waxaa ka dambaynayso daalitaan. Daalitaankaas marka qofkii bidca iyo kayrkeed xaggeeda aado oo cibaadadii ka dhexbo, qofkaas wuu halaagsamay. Qofkii laakiin u daala qur-aanka xaggiisa oo 30 beri, 20 beri ku khatimin, qofkaasi uu maarata wanaagsan yahay. Xadiidka isaga marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Hore waxaan soo sheegnay hadday salafka in laga soo guriya habeenkan inay qur-aan ku khatimayeen, nabigana wuu diiday hal habeen qur-aan ku khatimay. See la yeeli marka? Waxay leeyihiin Abu Isxaaq Ashaatibi iyo keyrkii, xikmada qur-aanka loo diiday hal habeen lagu khatimay dheheen uu nabigu u diiday, ma tacabudi bay ahayd mise khawf uu cabsi uu nabiga ka cabsan hayay ahayd futuur inuu ku dhaco qofka? Waxay dhaheen hadday tacabudi ahayd ma bannaano, laakiin hadday futuur ahayd oo in nabiga uu ka cabsanayay khawfan min alfutuuri, inuu wax kala go'o, cibaadada inay kala go'do hadduu ka cabsanhayay, qofkii aan cibaadada kala goynayninee ishubo xaaraan kama hedheen, habeenkuu khatimi karaa. Qofkii aan inuu kala goynaynin ishubo wuu khatimi karaa habeenkii. Imaamu Shaafici iyo keyrkood wejigaasay fiiriyeen. Waxaana saa samayn jiray oo qur-aanka khatimi jiray salafka arrintaas ayada oo samayn jiray. Waxaa loo soo guuriyaa Cumar iyo keyrkiibu inay samayn jireen, bal kaanuu yakhtimuuna biyowmin waaxid, hal maalin bay qur-aanku khatimi jireen. Arrintaas ayada ee waa dadka milicsaday nabiga wuxuu u diiday ma kala go' uu ka cabsanhayay mise tacabudi bay ahayd? Qolyihii tacabudi yidhi waa maya, 3 beri wax ka yar maya, qolyahaasaana habboon, qolyahaasaana ku xoog badan meesha. Maxaa yeele nabiga sal ly slam nooma kala sheegin, wuuna diiday, meeshuu ku diiday aan ku ekaysanno. Walidaalika arrintaas iyada kaana wuxuu ahaa subanaa sala allahu alay wasalam yaqra'u midaan akhrina alqur'aana qur-aanka fii aqala min alaain, 3 beri wax ka yar, 3 beri wax ka yar qur-aanka kumuu akhrin jiray, kamuu akhrin jirin subanaa sal alay wasalam. Xadiidaas waxaa soo saaray Ibnu Sacad wa Abu Sheekh fi akhlaaqi nabiy sal lay slam buu ku soo saaray. 3 beri wax ka yar qur-aanka kumuu akhrin jiray. Wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo: man sallaa qofkii tukado fii leylatin habeen bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood habeenkii qofkii salaatuleyl ku tukada, fa inahu asaga yuktabu waxaa lagu qorahayaa min alqaanitiina almukhlisiin, min alqaanitiina ay mutiiciin, kuwa Ilaahay adeeco, min alqaanitiin almutiiciina alqaa'imiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa u taagan baa liiskooda lagu dari, almukhlisiina ee Ilaahay u khaalis yeela cibaadada. 200 oo aayadood qofkii habeenkii ku tukado, Ilaahay marka waxaa lagu daraabi dadka Ilaahay u qumo, cibaadada Ilaahay u taagan ee mukhlisiinta ah. Xadiidkaas waxaa soo saaray Daarimi walxaakim wa saxiixahu Dahabiy. Waa xadiid aad u qiimo badan, 200 oo aayadood. Marka waxaa weeye haddaan jus camuul la istaagno habeenkii ayaan heli karnaaba, ama haaf xisib buruujun aan ka bilowno ilaa 200 aayadood ka banso ilaa birbinaasun aan kugeyn habeen walba intaa iskaga ceshano. Marka qaanitiin baa lagu daray, mudiiciina, dadka Ilahay adeeco. Maalintaas ayadana gooni baa loo bixin doona dadka mukhlisiinta ah ee Ilahay u khaalis yeelay ee qaanitiinta ah, cibaadada Ilahay u taagan, sharaf gooni iyo bilad bay mudan yihiin. Dadkaasaan gelaynaa marka haddii aan ka faa'iidaysano. Bal iska badaaya haddaad Allahu akbarun ku celceliso oo waduxaa ka bilowda birbinaas geysta habeen kasta intuu Ilahay ku baray. Waan u tegi doonaa. Nin baa salaatuleyl markuu tukanaya saxaabi ah qul wallo buu qabsadaa, wax kaloo ma aqriyo, habeenkii oo dhan qulwallu taagin, qul wallo buu ku tukadaa. Ninkaa dhegaystay oo wuxuu yidhi, walla yaabay ninkan qul walla habeen walba ku tukada muxuu ahaa? Wuu tagay, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, nin ani dariskayga eh habeen walba qul wallo buu ku tukadaa, qur-aan kale kuma daro, kaannamaa inuu yaraysanayo.
Qul wallu yaraystay mogta. Marka waxaa leeyahy dacha fa inaha tacdilu thuluth alqur'aan. Iskaga taga balay ninkaas waa nin cajiib ah. Muxuu yahay? Fa inahaa qul wallaha uu ku tukado waxayba u dhigantaa thuluth alqur'aan. Saddex jeer oo qul wallo u akhriyo qur-aanka o dhan nin khatimo la mid yahay. Saddex jeer hadduu akhriyo qul wallo qur-aanka dhan nin khatimo la mid yahay. Ka warre marka habeen walba qul wallo taagay, marka saxaabiga qul wallo ku tukadaa. Marka adi haddaad iskala istaagto qul walle iyo bifalaq bilnaas, xalayna waan soo marray. Famaa tacawada mutacawidu, ma nin magan gala ma jiro oo labadan suuradood waxaa weeye qul acuudu bifalaq bilnaas iyo qul walla mucaawadateynka haddaad saddexdaa ku celceliso ood habeenka iskaga tukato, yaanaha waxaa weeye qaanitiintan maad geli oo ilahay dadku u nicmeeyey. Wa kaana wuxuu subana sal slam yaquulu mid ku qowlo: man sallaa qofkii tukada fii leylatin habeen bimi'atay aayatin 200 oo aayadood qofkii ku tukado, fa inahu asaga yuktabu waxaa lagu qorayaa min alqaanitiina kuwa ilaahay adeecay, addoommada wan wanaagsan ee ilaahay adeecay, almukhlisiina ee ilaahay u khaalis yeelay, ee ilaahay u khaalis yeelay. Wa kaana wuxuu ahaa subana sal alay slam yaqra'u mid akhriya fii kulli leylatin habeen kasto bani Israa'iil, bani Israa'iil buu akrinaya, waa suuratu Israa, suuratu Israa buu akhrinayay, iyo wa Zumar, Zumar buu akhrinayay. Ha Muzamil suuraddan ahayniw Israa iyo waxaa weeye Muzamil buu akhrinayay wa subana sal alay slam oo salaatuleyl uu ku tukanay. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Axmed ibnu Nasr bisanadin saxiix. Nabigana sal ly slam muxuu ahaa habeen habeenaha ka mid eh suuratu waxaa weeye Israa buu ku tukanayay oo Israa'iil, Israa'iil suuratu Israa'iil mana waa Israa iyo Zumar, labadaas suuradood buu ku tukanaya habeenka. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Imaamu Axmed. Wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo suubanaha sal alay slam: man sallaa qofkii ku tukado fii leylatin habeen bimi'ati aayatin, horey waxaan u soo marray bimi'atay aayatin 200 oo aayadood, haddana bimi'ati aayatin 100 aayadood, yuktabu waxaa loo lam yuktab laguma qorahayo min alghaafiliina kuwa hilmaansan. Haafiliinta wuu ka dhex baxaya. Ilaan hadda annaga aanan qur-aanka aanan ku tukanaynin ood xaafidna tahay, xaafidkaada muxuu sheegi marka? Xaafidkaada muxuu sheegi? Dadka la ciqaabahayo ee nabiga sal ly slam habeenkii la dheelmiyey dadkuu arkay waxaa ka mid ahaa qof qur-aanka akhrinhayo. Nin waxaan arkay buuri la jejeexayo oo baashi loola durtaagan yahay. Ninkaa muxuu ahaa markaan irina? Wuxuu waa nin qur-aanka bartay oo habeenkii aan ku tukanin oo qur-aanka aan ku camalfalin. Marka haddaad xaafidta xaadda kula akhrin ood habeenkii ku tukanaynin maxay sheegi? Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi nicma waxaa weeye Cabdullaahi baa nicmo lahaa low kaana yusallii bileyl, ha hadduu habeenkii tukan lahaa nicma rajul asaga marka waxaa weye nicmo lahaan lahaa hadduu habeenkii tukan lahaa. Salaatuleyl fadligeeda la sheegayaa. Markuu Cabdullaahi warkii maqlay hal habeenoo dambe hurdin baa ilah ka geeriyooday. Salaatuleyl muu taagnaa. Salaatuleyl marka hore isku dhaafay lana soco waqtiga fitanka saan ay u jiraan oo hadda la wareersan yahay oo kii baadil sheegaya iyo kii xaqa sheegaya lagu kala wareeray, ya oo kii xaqa sheegayay shaati xun loo gelinaya, kii baadilka sheegay shaati quruxsan loo gelinaya, oo ruwaybidadii ay badatay, nin walba mikrofoonku iska qabsaday, diintii Ilaahay nin walba faragelin oo uu wax ka sheegi. Waqtiyadan camal ee fitnada badato dadku Ilaahay badbaadin waxaa ka mid ah dadka Ilaahay u taagan habeenkii. Fitanka markuu bato dadka badbaadahayo waxaa u badan dadka salaatuleylka istaago. Masaaric suu Ilahay wuu ka ilaaliyaa. Qofka khayrka qarsado xumaha Ilahay wuu ka ilaaliyaa, inuu si xun u geeriyoodo Ilahay wuu ka ilaaliyaa. Wakadalika qofka xumaha qarsado si xun buu u geeriyoodaa oo khaatimo suu baa ku dhacdo, khaatimadaa ka hadlowda. Laakiin qofka Ilaahay la kooda asagoo keligii cibaadada gooni waxaan dadkiisa ogeyn aan laga warhaynin qofka meel la galo, qofka isaga waxaa weeye khaatima xasano ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa. Marka waqtigan camal aan badino. Wa kaana wuxuu ahaa subanaa sal lay slam yaquulu mid ku qowlo: man sallaa qofkii tukado fii leylatin habeen bimi'ati aayatin 100 aayadood qofkii ku tukado, lam yuktab laguma qorahayo min alghaafiliina dadka qur-aanka hilmaamay ee ghaafiliinta ah ee cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala hilmaamay laguma darahayo. Wa kaana wuxuu ahaa subanaa sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya fii kulli ragcatin ragcad kasto qadra 50 aaya, waxaa weeye qadar 50 aayadood wax la eg ayuu ku akhrin jiray, oo aktara ama intaa wax ka badan. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa xadiidka horta waxaa soo saaray Imaam Albukhaari wa Abu Daawuud. Wuxuu kaga hadlayaa nabiga sal ly slam ragcad kasta inuu ku akhrin jiray 50 aayadood wax la eg ama ka badan salaatuleylka markuu tukanayo. Wa taaratan marmarna yaqra'u wuxuu akhrinahayay qadra yaa ayuha almuzammil. Waxaa laga yaabaa salaatuleylka inuu ku tukado yaa ayuha almuzammilu, ha yaa ayuha almuzammilu inuu ku tukado qadarkeeda ayaa la arkaa. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Imaam Axmed wa Abu Daawuud bisanadin saxiix. Wamaa kaana ma ahin suubanaha sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi yusallii mid tukada alleyla habeenkii kullahu dhammaantii. Habeenkao dhan nabiga muu tukan jirin, bal saxaabadii saa samaysay buu u diiday oo waxaa la yidhi: Cabdullaahi yow, ina linafsika calayka xaqun walizawjika calayka xaqun. Haa, naftaada xaq bay kugu leedahay, xaaskaadana xaq bay kugu leedahay, xaaskaadana xaq bay kugu leedahay, naftaadana xaq bay kugu leedahay. Ee habeenka istaag shadrigii qaybtii istaag ama saddex meelood meelkii istaag. Walidaalika Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray: kunnaa nujazi'u lleyl, habeenkii waxaan u qaybin jirnay alaaa ajzaa, juz'un lilnawmi, qayb waan hurdaynaa buu dhahay, wa juz'un lisalaati alleyli wa qiraa'ati alqur'aan, juz'un salaati alleyl iyo juz'u qiraa'a akhrin, qayb baan xisaarnona, qaybna waxaa weeye salaatuleyl, qaybna waxaa weeye waan hurdaynaa. Marka waxaa weeye habeenkii saasay ugu qaybsanaan dadkaas. Nabiga sal ly slam habeenkii o dhan muu taagnayn, wuu seexan jiray. Markuu jiifan haddana wuu soo kici, haddana wuu tukan, habeenkii wuu kala qaybin jiray. Marka qofka intuu habeenku uun suu uun 3 saacba u khuuriyo ilaa uun salaad subax 11-ka soo toosayo, kaaye xad fiican kuma laha, xad fiican ma laha sunnada nabiga sal, xad fiican kuma laha. Haab yaraatee ragcatayn ha noqotee, waxa weyn qaac ka siisa oo habeenkaa soo toos niska dambe ama salaada ka hor soo tooso ragcatay alfajri tuko. Marka habeenay kaa tagto oo ba hurdo kula tagtay oo amar Ilaahi kale uu ku helan mooyeen, inaad cimrigaa uun aad saa maqribka u hurudo ama 3 saac u hurudo aad salaad subax kaaga tagto, marka waxaa nolol fiican ma ah. Dhibka waxaa keenina waxaa waye aalaadkan aan telefoonadan iyo balaayadan kombiyuutarada iyo waxaanan haysano, 7 saac 8 saac aan gaaraynaa. Ha, waxaad la yaabaysaa selafku markii qur-aankay ku ictikaafayeen la lahaa, laakiin annaga bahalkan aan ku ictikaafnaa. Soo sariirta waxaa laga yaabaa inaad 3 saac gasho, saa un saa aad u leedahay ood bahalkan gacanta u weyso, waxaa arki 7 saac helin adoo dareemin bahalkan wuuna dhumi. Maalmuhu soo baxay culimmada aad bay uga qayleen islaamka fitnadiis, meeqaa ku fidmood, meeqaa muslim ku fadeexo, meeqaa fidna fidmo ku heshay, aad baalka dhibkiisaa fara badan. Marka waa aaladuu xadayn, khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay, inaan iska ilaalino. Wa kaana wuxuu subana sal slam yusalli mid tukada alleyla habeenka kullahu dhammaantii, ilaa naadiran wax yar mooyeene. Faqad raaqaba Cabdullaahi, faqad raaqaba Abu Cabdullaahi, saasaa ku fiicnayd. Faqad raaqaba waxaa habeen buu ilaaliyey Abu Cabdullaahi Khabaab ibnu Arat. Abu Cabdullahi baa la dhihi jiray, laakiin Cabdullahi inuu dha waa khata, walaxsan Abu Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat, Khabaab ibnu Arat buu ka wadaa. Wa kaana wuxuu qad shahida min xaadiray Badran buu xaadiray maca rasuuli llahi sal ly slam, wa rasuulu llahi sal alla alay slam rasuulka ilaahina alleylata habeenka kullahaa dhammaanteed, wa rasuulullahi alleylata kullahaa yusalli. Wa fii lafdin fii leylatin habeenoo sallaha uu tukaday kullahaa habeenkoo dhan nabigu wada tukanhay, xataa kaana maca alfajri ilaa salaad subax laga gaaray. Falamaa sallama markuu nabiga salaamo naqsaday min salaatii salaadiisa, qaala lahu wuxuu u yidhi Khabaab, wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furay, wixii shar ah adig kugu dhici lahaa hooyada iyo aabbahay ha ku dhacaano, oo usluub carabta isticmaali jirta. Laqad sallayta waa tukatay, alleylata xalay waa tukatay, salaatan baa tukatay, maa ra'aytuka aan ku arkin sallayta adigoo tukaday naxwaha ayadoo kaleeto. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ajal, haa waan tukaday waay. Inahaa ayada waxay ahayd salaatu raqabin, salaad marka waxaa weeye Ilaahay aan wax kaga jirinhayo oon wax ka dalbahayo, wa rahabin aanan wax ka cabsanhayo. Wa innii aniga sa'altu waxaan weydiistay Rabbii, Rabbigay baan weydiistay caza wajalla weynaaye, alaaa khisaalin, saddex arrimood baan Ilahay weydiistay. Fa acdaanii wuu isiiyey inayni laba arrimood buu Ilahay isiiyey. Wa manacanii wuu ii diiday waaxidatin, hal xab buu Ilahay ii diiday. Sa'altu waxaan weydiistay Rabbii Rabbigay anlaa yuhlikanaa inuusan nagu halaagin bimaa ahlaka bihi lumama, ummadihii hore wuxuu ku halaagahayay oo qablanaa naga horreeyey, wixii ummadihii hore lagu halaagahay oo ciqaaba ama cadaaba inaan lagu ciqaabin. Wa fii lafdin Lafdi kale waxaa ku sugnaa anlaa yuhlika, inuusan u halaagin ummatii, ummaddayda, bisanatin abaar. Bisunnatin buu inuu qora, wuu goday siinka, waa khata. Bisanatin abaar inuu ka dhigo, bisanatin abaar, abaar inuusan ummaddayda ku halaagin. Saa daraaddeed min sunan illaahi ma aha in adduunkao dhan hal mar ay abaar camimto. Hadday Kenya abaar noqoto, Soomaaliya marka waxaa barwaaqa jirta. Hadday Soomaaliya saasa daraftaas meel dhan ma wada noqoto, abaar ma wada noqoto, inuu abaar ku haligin. Fa acdaaniiha, wuu ii ogolaaday buuri taas. Fa acdaaniiha, midaa wuu i siiyey, ummadda inay abaar u baabi'in. Wa sa'altu, waxaan weydiistay Rabbii, Rabbigay, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, allaa yudhira calaynaa, inuusan naga dulmarinin caduwan cadow oo min kayrina, cadow kayrkaane inuusan naga dulmarin oo awood uu nagu qabsanin ayaan Ilaahay weydiistay. Oo mar muslimiinta dhanba inuu cadow iska qabsado oo uu iska camiimo. Fa acdaaniiha, haddana wuu isiiyey oo cadowgu uu shawkadu haysto. Yana saa kuma soconayso, yana inuu cadowgu adduunku u wada haysto min sunan illaahi ma aha. Waa un gadoontaa kafadda burha min azaman oo waqtigan ku jirna camal way soo mari, laakiin kafadda way rogman. Marka waxay seefta islaamka kor noqon. Fa acdaaniiha, wuu isiiyey. Wa sa'altu, waxaan weydiistay Rabbii, Rabbigay, waata marka Rabbigay baan weydiistay anlaa yulbisanaa, inuusan noo kala qaybinin shiyacan, kooxo kooxo. Famanacaniihaa, wuu ii diiday. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i wa Axmed wa Dabaraani. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan weydiistay saddex arrimood. Abaar inay ummadda u baabi'in waa lii ogolaaday. Inuu cadow qaalibka uusan ugu qabsanin oo ummaddo dhanba cadow uusan qabsanin. Ilaan burha waa la qabsan karaa oo ummadda waxaysan, laakiin inaysan daa'im noqon arrintaas iyada waa loo ogolaaday oo arrintaas iyada ma dhacayso. Rabbigay waxaan weydiistay buu yidhi in aanan muslimiinta kala qaybsamin, muslimiinta inay ummaddayda kala qaybsamaynin baan weydiistay, waa la ii diiday buu yidhi. Xikmadda Ilahay baa garan. Ummaddana markay kala qaybsanto cadowgeedaa qabsado. Hadda meeqaa u qaybsanay? 50 iyo dhowr dowlaha muslim lagu leeyahay soma oo calan u taagan oo muslimiin sheegani, maxay ku fadhiyaan maanta? Hal mid kale mid kale u gargaari kara ma jira? Waa maya. Waa miduu Nabiga sal sl Ilahay weydiista loo diiday. Andalus markay gacanta ka baxaysay 20 iyo dhowr imaaray u qaybsanaayeen. Andalus baa gacanta ka baxday. Alfirdows almafquudi Carabta taqaanaa, waa jannadii la waayey, waa dhulkan hadda Isbayn la baxay, waa Andalus. Intaasoo kun oo sano ayaa muslimiinta ay xukumayeen. Haddana waxa waye calanka muslimiinta ay qabtaan bay ka bannaan baxaan sanad kasta, fardihii intay ku eriyaan ay inay ay u dabaaldegaan inay qabsadeen. Marka an laa yulbisanaa shiyacan waa loo diiday. Xikamka Ilaahay baa garan, Ilaahay baa garan wixii qaybe. Haddana waxaa weeye 50 dhowr dowlan sii maraynaa, qaybo badan baa sacyiin hayo inay hadda gooni u go'aan raba iyagana oo muslimiin ah oo dowlado kale inay kasii go'aan raba. Meeqay noqonaya marka? 50 meey, 60 meey iskaga socdaan. Marka Ilaahay baa garanayo xikmadda ku jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.